Wafdidii ballaarnida u hogaaminayay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxay kasoo kici timeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana wafdidani ballaadhan ee ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley iyo sidoo kaleeto deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Deegaamada sida ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdidani xisbiga Wadani waxaa ka mid ahayd deegaanka Xunshaley, Kalabaydh, Caratuul iyo sidoo kaleeto degmada Gabiley. Kumanaan kun oo ka mid a shacabka kala duwan ee ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, ayaa waxay si ballaadhan oon kala hadhlahayn usoo dhoweeyeen wafdidani ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani. Jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley ayaa waxaa taagnaa dad shacab ah, kuwaasoo ku jeeni qaarna calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo caleemo qoyan, kuwaas ay ku muujinayaan dareenkooda ay kusoo dhoweynayaan xisbiga Wadani. Wafdidani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa loo soo galbiyey goob fagaaraha, taas oo loogu talagalay inay kala hadlaan shacabka gobolka Gabiley, taasoo kasoo horjeeda dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani, waxgarad iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka.
Badan baa la sheeganayey oo lalahaa Gabiley cid bay u xidhan tahay. Taasi miyay jirtaa? Waa maya. Waxa weeyaan Gabiley meel cid u xidhan way ka qiimo badan tahay, way ka daaweyn tahay. Gabiley baa cid gaara u xidhan oo Kulmiyo u xidhan. Reer Gabilaya waacay. Ma ballan qaadaysaan codkeenna inaynu Waddani siinno?
Waxa weeyi Gabiley horayna qabyaaladuma gelin, maantana geli mayso. Saddexduba doorasho xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaa la dooran kii loo arka dabayshiis iyo dhaqankuu leeyahay inuu dalka anfacayo. Kaasaan anuu u arkay haddaan odaygii Gabiley ugu weynaa ahay inuu Cabdilaahi Ciro ninka Cabdiraxmaan anfacayo.
Ciro ha guulaysto, madaxweynaha Siiraanyo beddelaya ha noqdo, Ilaahay haynaga aqbalo.
Dooni mayno qabyaalad, dooni mayno kala qobqob. Somalilan oo sinaataan dooranaa, qarannimaynu doonanaa. Qabyaaladdu inama midaysa, qaran Somalilan laydhaa baa ina mideeyaa. Qabyaaladdu ha dhacdo.
Damiirkeennu u wanaagsanaan jiray, damqashadeennu ha fogaatee. Waxay naga xaaraana cod aynu leenahay in aynaan qofku necab inaynaan siin.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyay siyaasiga Abiib Timacad, Faadimo Siciid, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxayna sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu codadka ugu tirada badan uu ka heli doono gobolka Gabiley.
Qabyaaladdu ha dhacdo. Gabiley cidna uma xidhnaa, cid jeebka ku sidataa ma jirto. Gabiley waa xor. Miyaad xidhantihiin? Waxaa lagu sheekeeyaa in muftaaxii Gabiley la haysto. Miyay jirtaa? Maanta iscaddaysan inaan cidna u xidhnayn. Gabiley taariikh dheer bay leedahay, taariikhaan dhulka ka lahayn bay leedahay. Gabiley waa Waddani. Sababtu waxay tahay isbeddel baa dalkani u baahan yahay.
Godkii shalay laynaga qaniinay aynu toban tobanka goor ku noqonnay ee aynu u codaynay halkuu inagu riday waad arkaysaa. Walaalayaal, waxaan 100% hubaa, anoo eegaya aqoontiinna iyo halganka dalkan u soo gasheen, inaad dooran doontaan xisbiga Waddani. Soo sidaa ma aha?
Aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa guushaa maanta aad dhaliseen mar labaad. Waxaa innagu beeraley baynu nahay. Beeraleyda waxaa la yidhaahdaa xamaraha. Xamaraannu ka baqannaa, sow maaha? Xamar Kulmiyuu ahaa xamarahaasi, xamarri wuu kacay, maantuu Gabile ka kacay, soo kama kicin? Hayna dhaafo xamarahaasi.
Waxa qaran ku dhismaa ummadda oo dhan. Musharaxyada dalka ka jira, saddexda musharax, mid reerkoogu soo saari karaa ma jiro hadduuna Somalilan oo dhan wadan. Somalilan waxay ku Somalilan ku noqonaysaa mid loo dhan yahay. Haddaba guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh?
Walaalayaal, Cabdiraxmaan baan soo dhowaynaynaa, isagaa mustaqbalka waddanka noqonaya.
Waxaynu ka dooranaynaa cadaalad, waxqabad, sinaan. Waxaynu ka dooranaynaa qarankeenna oynu dhisno. Maxay noo ballana? Waddani baa inoo ballanaa.
Walaalayaal, waxaad ku kala doorataan aqoontooda iyo barnaamijka siyaasadeed ay wadaan iyo shakhsiyaddooda. Intaa eega. Aqoonta hadday noqoto, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labada nin ee kaleba uu ka aqoon badan yahay. Barnaamij siyaasadeed hadday noqoto, xisbiga Waddani muddo 2 sanno ku dhow ayuu barnaamijkiisa siyaasadeed ummadda u soo gudbiyey. Kulmiye maalin dhoweyd buu soo gudbiyey wax aan lagu sheegi karin barnaamij siyaasadeed. Albam buu ahaa, albamkii sawirrada.
Ilaa 108 sawir baa ku jiray. 60 cisho iyaday doorashadu ka harsantay. Barnaamijka siyaasadeedna ku doorta.
Waan idinku hambalyanayaa sidaa u doorateen ee isu garab taagteen isbeddelka jamhuuriyaddu maanta u baahan tahay. Ka dhargi mayna hadale, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, awowyaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Nin seexday oo soo toosay waa kiisii. Xisbiga Waddani wuxuu tijaabinayaa samaan qoran oo la akhriyey oo taxan oo aynu sugayno in laga midho dhaliyo. Waxaynu kala dooranaynaa waa labo: ma xumaantaynu joogtaynaa mise samaha iyo wanaaggaynu tijaabinaa?
Gebagabadii waxaa halkaasi shacabkii kala duwanaa ee kumanaanka ee soo dhaweeyey uga mahadnaqay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waddani waxaa ku doorataan inuu dhisayo deris wanaag dadku ku wada noolaado, inuu dhisayo nolol ta dadku u baahan yahay ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh. Gobolku waa gobolka wax soo saarka. Waddani waxaad ku doorataan inuu korow mariyo wax soo saarka gobolka. Waxaa Waddani diidan yahay kala qoqob, wuxuu Waddani diidan yahay qabyaalad, wuxuu Waddani diidan yahay dib u dhaca ka muuqda dalka guud ahaanba.
Waxaan runtii si aan la qiyaasi karin ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiiley. Waxaan ku faraxsanahay inaan Gabiiley hadda joogo oo ka hadlayo. Waxaa gobolkan aan ku kalsoonahay inuu yahay gobol aad u xejiyey dardaarankii Allah u naxariistee Awgaan Cabdilaahi Timacadde, oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Rag baa waxay lahaayeen degmooyinkan iyo gobolkani axsaabta kale waa ku marti. Waxaan u sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya inaanan gobolkan marti ku ahayn. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan gobolkan cidna abbaan uga baahnayn. Waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahayna ka rajaynaya inaanan cidina iga cod badan doonin gobolkan.
Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Gabiley.